Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaasi badan cawalibin caweyn, carbalyaasi badan cawalibin caweyn, carbalyaasi badan cawalibin caweyn, carbalyaasi badan cawalibin caweyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib markii ay maalintii shalay ku soo gabagaboobeen ciyaarihii tartanka gobollada degmooyinka gobollada Somaliland istaadiyamka caasimadda Hargeysa, kaasi oo ay guushu ku raacday gobolka Maroodijeex oo ay wada ciyaarayeen gobolka Hawd, tartan muddo dheer soo socday, sida oo kalena uu gobolka Gabiley ka guulaystay gobolka Hargeysa oo kubadda baasketka ay ku ciyaareen garoonka Timacadde, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo oo dhiiri gelinaya koruqaadka ciyaaraha islamarkaana bogaadin u muujiyey dhammaanba dhallinyaradii ka qayb qaatay tartankii ciyaarihii gobollada, waxa uu martiqaad si gooni goonni ah ugu kala qaabilay qasriga madaxtooyada kooxdii kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex ee ku guulaysatay koobka iyo sida oo kale kooxdii kubadda kolayga ee gobolka Gabiley ee ku guulaysatay koobkii kubadda kolayga. Martiqaadkan oo ay madaxweynaha ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, saraakiil sare oo ka tirsan aqalka madaxtooyada, mas'uuliyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, ayaa madaxweynuhu waxa uu ugu horrayn ku qaabilay qasriga madaxtooyada kooxda kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex. Madaxweynuhu khudbado kala duwan oo uu u jeediyey dhammaanba ciyaartooyadii kala gedisnaa ee isugu yimi munaasabadaha gooni goonnida ah ee uu sameeyey, waxa uu si weyn u xusay in ciyaaruhu ay lafdhabar iyo halbowle u yihiin isdhexgalka bulshada, islamarkaana dhiirigelintooda iyo koruqaadkoodu uu yahay salka iyo aas-aaska nabadda. Waxaanu madaxweynuhu dhallinyaradaasi ku booriyey inay cagtooda ka shaqaysiiyaan si ay u hiigsadaan kuwa caalamka, oo uu tilmaamay inay door weyn ka qaataan sumcadda iyo horumarka caalamka. Munaasabadaasi oo ahayd mid aad u ballaadhan waxaa hadal ugu horrayn ka jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul.
Mudan madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa saaka halkan ku diyaara tiimkii kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex ee ka soo dhex baxay tartankii muddada socday ee gobollada dalkeena. Hambalyo ayay mudan yihiin, si wacan bay u guulaysteen. Koobkan ku hor yaallana waa koobkii ay ku guulaysteen ee la guddoonsiiyey. Halkan waxaa fadhiya ciyaartooygii, tababarayaashii, mas'uuliyiinta ciyaaraha ee gobolka guud ahaanba oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda cayaaraha. Farxad weyn iyo sharaf bay u tahay dalka inaad la kulantaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Farxad gaara weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii aad guulaysateen inuu idinla kulmo jeclaystay. Farxad bay u tahay guud ahaanba qaranka. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha uu kelmad odhan doona kuna soo dhoweyn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo xusid mudan wasiirka madaxtooyada oo runtii in badan aad saragteen, gobolladana isagu si guuda u wada casuumay oo kolleyba in ciyaaraha ay horumaraan aad uga shaqaynayay muddadii ay ciyaaruhu socdeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa halkan isla jooga.
Oo runtii qayb weyn idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qarankuba ay ka qaateen, madaxweyne, intii ay tartanku socdeen in si live ay u baxdo ciyaartoo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaa wasaaradda warfaafintu kaalinta ay ka qaadatay, xildhibaan Nacna iyo dadkii hawshaa ka wada qayb qaatayna runtii aad iyo aad bay mahad u leeyihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka ciyaaraha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, farxad bay noo tahay dhammaantayo haddaan nahay bahdii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska in maanta halkan qasrigii madaxtooyada nagu qaabisho annagoo isku dhan oo aanu horkacayno kooxdii kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex ee ku guulaystay tartankii ciyaaraha gobollada 2013-ka. Mudane madaxweyne, waxaanu aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa kuguna hambalyaynaynaa sidii wanaagsanayd ee hiil iyo hooba ay sukaya barbar taagtay muddadii dheerayd ee bisha ku dhoweyd ee aanu waadnay ciyaarihii gobollada Somaliland oo ay ka soo qayb galeen 13-ka gobol ee Somaliland ka kooban tahayba. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd si aad noo barbar taagnayd, hantidaad na siisay, tacabkii badnaa iyo hawshii aad nala soo gashay. Waxaanu kaloo aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasaaradda madaxtooyada oo dhammaanteedba se u dhan tahay, aan u kala hadhin, inay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo muddadii ciyaaru socdeenba isla kaaya barbar taagtay wax allaala wixii tamarteeda. Mudane madaxweyne, aad baan ugu faraxsannahay iyadoo madaxdii gobolka iyo tii degmada, xildhibaanadii gobolka intiiba ay fadhiyaan, ciyaartooygii, isuduwihii gobolka isna isboortiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad hesho na soo dhaweysho, farxad bay noo tahay. Dhallinyaraduna maanta waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay madaxweynahoodii la kulmaan iyagoo koobka ay ku guulaysteen iyo biladahoodiiba goobta u sugayeen. Soo dhawow madaxweyne, kelmadaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa farxad weyn iyo ammaanta inaan halkan kula kulmo dhallinyaradii cayaaraha ka qayb gashay, ku guulaysatay gobolka Maroodijeexo, ku guulaysatay footballkii, iyo Gabiley ku guulaysatay basketballkii. Cayaaraha marka aynu cayaarayno waa wax qaranka muhiimad weyn u leh, waa wax magac iyo maamuus weyn ku leh, sharaf iyo qiimo ku leh dalkeenna oo dhan. Dunidoo dhan baa laga daawadaa, dunidoo dhan baa laga dhegaystaa. Dhallinyaradeenna iyo ummaddeenna iyo dadka isdhexgalkiisa iyo isku xidhkiisa iyo wadannimada qayb ka mida weeye isboortiga iyo dadka isku xidhnaantiisu. Looguma targin sportska in meel lagu dagaalamo, meel lagu coloobo, meel la iska hor yimaado ay noqoto. Waxaa lagu talagalay meel dhallinyaradu isku barato oo dadku isugu yimaadaan oo ku farxaan oo ku cayaaraan oo isku bartaan oo ku tartamaan ay noqoto. Waxyaabaha sportska waa aragteen, tviyada waa ka daawataan, dunida waa ka dhegaysataan, radiyoasha waa ka daawataan, meel waa ka aragtaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidu qiimayso ayuu ku mid yahay, dadkii dunida isku xidhay bay ka mid tahay. Waxaanu doonaynaa cayaartoy dunida ka qayb gasha oo la tartanta oo magac iyo maamuus ku yeelata inaynu soo saaraynu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa dad iyagu intay magaalo ka timi iyagu isdilaan oo isqabsadaan ugumaynu talagelin. Macnaha loogala jeedana kaa maaha. Waa wixii dadka isu keeni lahaa, waa wixii waddanka isku xidhi lahaa, waa wixii magaciisa kor u qaadi lahaa, waa wixii sharaf iyo qiimo dalkii dadku soo heli lahaa, waa wixii dhallinyaradu ku hiran lahayd intay tegayaan ee dhoofayaan ee meelo kale ka dhacayaan ee ku baaba'ayaan ee ku darxumoonayaan, inay u soo jeestaan cayaarahooda, dhismaha jidhkooda, dhismaha maskaxdooda, dhismaha dadnimadooda way waxaynu u baahannahay. Marka maantana waxaan hambalyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Maroodijeexa football ku guulaysatay iyo Gabilo iyaguna ku guulaystay basketka ku guulaystay ayaan u hambalyaynayaa, iyo inta kale waan u hambalyaynayaa, ka wada qayb gashana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Wasaaradda iyo staafkeeda iyo kulli intii la shaqaynayso dhan iyo intii hawsha dhinac kastaa kaga jirtayna iyana hambalyo iyo bogaadin baan u diraya aad iyo aad u ballaaran.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu martiqaad kaa lamida u sameeyey kooxda kubadda kolayga ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo iyagu hantay koobkii kubadda kolayga ee tartankii gobollada ee Somaliland, iyada oo halkaasi ay hadallo kala duwan ka jeediyeen wasiirka wasaaradda ciyaaraha Iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo oo madaxweynuhuna uu ereyo dardaaran ah uga jeediyey dhallinyaradii halkaasi.
Kooxdani waa kooxdii kubadda kolayga ee iyana soo guulaystay tartankii gobollada ee dhinaca kolayga. Hore qoladii hore kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex baa haatan ka baxday hoolkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha halkan fadhiya, wasiirada, guud ahaanba ciyaartooyga iyo mas-uuliyiintooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, meeyarka iyo barasaabka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa kalgacal iyo dhiirigelinta uu hayo ciyaaraha dalkeennu inay wax badan qabtaan, wax badan bedelaan darteed ayuu ciyaartooygii guulaystay uu maanta jeclaystay inuu halkan kula kulmo xarunta madaxtooyada oo hoolkan oo golaha wasiiradu ay fadhiistaan, aad idinkuna fadhiisataan. Insha Allah mustaqbalka qaar badan oo wasiirro way fadhiisan doonaan. Mudane madaxweyne, ciyaaraha socday si sharaflay dalkeena uga socdeen, si qiimeley uga socdeen, wax weyn bay dalka ka bedeleen. Ujeeddada iyo hadafkii laga lahaa baynu ka gaadhnay. Insha Allah horumar kalaynu sii samayn doonaa. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ayaan jeclay inuu kusoo dhaweeyo oo wasaaraddaasi ay hawl weyn qabatay runtii oo ammaan leh, wasaaraddaasi iyo wasaaradihii kale ka qayb qaatay sida wasaaradda warfaafinta, wasaaradda madaxtooyada iyo cid kasta oo gacan ka geystay hawsha ciyaaru inta ay socdeen. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Wasiirka wasaaradda ayaan kusoo dhaweynaya warbixin kooban.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad bay farxad noogu tahay iyadoo kooxdii hore halkan ka baxdan ahayd kooxdii Maroodi Jeex ee ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee gobollada Somaliland ee aynu ku qabanay caasimadda Hargeysa. Mudane madaxweyne, halkana waxaa fadhiya kooxdii basketka ee Gabiley oo ah kooxdii ku guulaystay ama gobolkii ku guulaystay ciyaarihii basketka ee gobollada Somaliland. Waxaa madaxweyne farxad noo ah, taariikhan la ilaaweyna noo ah. Waxaan u malaynayaa kollay inkastay jireen xukuumado hore inaga horreeyey, haddana taariikhda sidaan ku hayo waa markii koowaad ee kooxo isboortiga oo gobollada u tartamaya oo ku guulaystay koobkii gobollada Somaliland madaxweyne Somaliland uu qaabilo oo uu qasriga madaxtooyada ku qaabilo, iyagoo kuwii basketka iyo kuwii fuudkaba ku guulaystay. Marka annaga wasaarad ahaan, ciyaartooy ahaan, guusha la gaadhay awgeed waxa farxadan la ilaawi karin iyo taariikh noogu filan inaan la kulannay madaxweynihii Somaliland oo maanta aanu hor fadhino. Waxaana nagu filan baan u malaynayaa sawirkiisoo keliya oon isla qaadano. Mudane madaxweyne, waxaanu qabsan doonaa xaflad kale oo ballaaran oo isugu iman doono oo aanu doonayno dadkii nagala qayb galay, hay-adihii nagala qayb galay, cid kasta oo hawshaa gacan naga siisay inaanu halkaa mahadnaq iyo abaalmarino wixii ay Ilaahay nagu soo jeedino ayaanu haddii Ilahaydnu qaban doonaa ilaa saa dambe meelaha haddii Ilahaydno. Mudane madaxweyne, annagoo aad kuugu faraxsan sidaad noo barbartaagneed ku faraxsan, waxaan u malaynayaa dhallinyarada Somaliland marka meelaha had iyo jeer mucaaradka iyo dadkaasi ka hadlayaan, dhallinyarada wax looma qaban bay yidhahdeen. Bal dhalinyaro, taariikhda ku qora waxaa horteeda yaalla madaxweyne Somaliland maalin walba aynu qaabilayno. Kusoo dhawow madaxweyne, kelmadaadii saad noo tidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan maanta xafladda halkan idinkala soo qayb galo. Waa wax aanu ku faanayno dowlad ahaan, qaran ahaan aanu ku faanayno inaanu aragno dhallinyaradayadii dalka oo isboortigii sidaa ugu soo jeeda. Isboortsku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee muhiimka ah ee dalka iyo dadku ku dhaqmo, oo waxyaabaha dhallinyarada dhiirigeliya, waxyaabaha dalka dhiirigeliya, waxyaabaha wadaniyadu ka muuqato, waxyaabaha ummaddiya lagu jeediyo dadka wixii wax qaban iyo wixii horumaray. Horumarka mar walba qayb way ka qaata. Marka farxad weyn bay tahay in cayaarihii halka maanta laga qayb galay in lagu guulaystay. Kooxda tan maanta basketball ku guulaysatana iyadana aad iyo aad ayaan muxuu ahay ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa. Waan leeyahay hambalyo ballaadhan, hambalyo aad iyo aad u ballaadhan ayaan idiin soo jeedinayaa. Waana ku faraxsanay, waana ku faanaynaa muxuu ahay guushaha soo hoyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isaga oo ka duulaya koruqaadka iyo dhiirigelinta dhallinyarada iyo horumarinta ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu gebagabadii munaasabadaha kala duwan ee uu sameeyey xulka labada gobol ee Gabiley iyo Maroodi Jeex ee ku guulaystay labadii kubadood ee kolayga iyo cagta uu kala guddoonsiiyey koobabkii ay ku guulaysteen, isaga oo Ilaahay uga baryey in ay horumar ka gaadhaan cagtooda, islamarkaana ay noqdaan kuwo dhiirigeliya isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada intaba.
Madaxweyne, officially waxaan doonaynaa inaad koobka guddoonsiiso oo kabtanka uu guddoomiyo, kabtanka guddoonka leh. Dardhabe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu kadib munaasabadaha si goonigoonida ah ee martiqaadka ah ee uu sameeyey labada kooxood uu la galay sawir xasuus reeb ah. Barnaamijkaasi intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waa Maasim Axmed Cawaale, Cabdilaahi Cali Suudi, Cabdisitaar Sabri, Maxamed Caqli Xadi iyo anigoo idin leh nabadgelyo.
Waa cayaar caafimaad qabto, curuqdiyo maskaxda caafinaysa. Waa cayaar caafimaad qabto, curuqdiyo maskaxda caafinaysa. Ninbacaynku yahay ku ciyaar tabtii, taageerayaal camira codka iyo sawaxan. Ninbacaynku yahay ku ciyaar tabtii, taageerayaal camira codka iyo sawaxan. Waa u calaamadee carbalyaasi badan cawalibin caway, carbalyaasi badan cawalibin caway, carbalyaasi badan cawalibin caway, carbalyaasi badan cawalibin caway.